Degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka laga dhigo caado dhaqameedka badgalka ayaa qaar ka mid a dadkii sanadkan kasoo qayb galay waxay ugu baaqeen beelo ku dagaalamaya tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe nabadda inay ka shaqeeyaan. Wariye Iqraaladan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Cadale.
Halkani waa degmo xebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta oo Jimco ah ka jiro ciyaar dhaqameedka loo yaqaano shiribka, waxaana shiribkani kasoo qayb galay boqolaal ruux oo iskaga kala yimaaday tuulooyinka ku xeeran degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo isku imaadkani uu ahaa caado dhaqameed sanadkiiba mar ay sameeyaan dadka ku nool degmada Cadale iyo deegaanada ku xeeran. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a nabadoonada degmada Cadale oo ku baaqay in xal rasmi ah laga gaaro colaad beeleedyada ka socda tuulooyin hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meeshaan waxaa maanta leesugu yimiday oo taariikhdeera la garan karo walax sanadkiiba mar la yimaado oo laga caado dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed ambase ummadda nafleyda ay garan karto aan isugu nimiday, waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Intii ummada ee amba maqashay amba joogtay kor Allah ugu dhigaan leenna. Intaas haddii laga gudbo, waxaan ummadda ugu baaqaynaa wax dhibaataa meeshaan kuma jiraan, lagamana qabo. Waxyaalo bitaamahoo laba beelood ka dhacay waa jiraan, Ilaahay maslaxad how keenaan leenna. Intii ku dadaasha kana tala gashana ajir Allah ka siiyaan leenna. Anuguna wax allaala wixii maaragtay karaankaanya nabaddaan u jilballaabannay, diyaarna waa u nahay, horena waa ugu ahayn.
Salaan kadib, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waa isku soo baxan iyo ducada Cadal, wax kale maaha, xumaanna maaha, cidna laguma xumeeyin. Colaadda ka horaa beeshan waxay gaartay go'aan ah inay isku timaado xaruur Xaaji Cali isugu tahay 3 beri ay meel fadhido. Colaadaa dhacday, wakhtigii ballantana waa la gaaray. Hal maalin loo fagaaro oo cadaa in la sameeyo, taas waa mid. Sababta loo sameynaya waxay tahay beryaan suuq waxaa soo gashay imaan la duubaa. Beesha Abgaal inaan tusno inay Cadale ammaan tahay, ay nabad tahay oo imaan lagu duuba karaan tusno. Ujeeddada taas kale waaye. Waa mid dagaalada inta ka dhacayan dagaal siyaasadeed waa maa dagaalo herbaadiya ay isku haystaan jirjiri ma aha, waa dagaalo siyaasadeed. Niman siyaasad guracan wadaa ha ka dambeeyaan. Waxaan kaloo ku baaqaa nabadaan ku baaqaa. Ani duqaan ahay, duqna wuxuu ku baaqaa nabad. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka degan nabad inay ku noolaadaan.
Waxaan na soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha meeshaan taagan, wax alla wixii islaama ama maaragtay ummadda nabadda ay wadaan gacmahaan u dhigaynaa. Walaalaha xoogaa maaragtay oo abtiyaal iyo Abkow iyo abooto iyo eebow leesu yahay, khilaafka dhexdhexda waa nalama qurxoona. Waxaan leenahay masaalix kheyr qabta Allah dhex dhigo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, degmo xeebeedka Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.